Waxay Fiska aad aad iga khasuusisay, legend, the one and the only, in boqoradda codka, in waxa waaye Farxiya Fiska. Mubaaraga hees soo qaaday, walaalayaal, hees oo aad aad u shidan oo waxa waaye 2 maalin kahor Mubaarag uu soo qaaday, YouTube 3 maalin kahor uu soo geliyey. Heestaas qisada wax se u dhacday wax dhan waa idin sheegi doonaa. Fiska waxay u qaadatay heesta in ayada loo qaaday u qaadatay ama qisada inay ayada iyo Mubaarag tahay. Sawirkaasay soo dhigtay TikTokeeda 2 maalin ka hor, ujeedin taaj inuu saaran yahay oo ninkan fas isma qabaan oo meheri xalaal kuma dhicin, laakiin waa dad wada sheekaysto, isguursanaya. Yarka Cabdifataax waxa waaye mataqaanaa sanadka dhammaadkiisana isguursanayaan oo meherkii waxaas ma dhowo, hoosha ma dhowo. Waxay usoo dhigtay waxa waaye heestaas Mubaarag soo qaaday waxay u qaadatay Fiska in ayada loo soo qaadayo. Dad waxa laga yaabaa in dad badan hadda waxay u malayaan Fiska inay ku saabsan tahay heesta. Waxa waaye heesta ugu dambaysa uu soo qaaday Mubaarag. Heesta magaceeda waxaa la dhahaa mataqaanaa Kadaa Calafka Eedeynta. Ereyada iyo waxaan ku dhahay heesta waa lagu fariiraystay. Abwaankaana sameeyey, abwaanka abwaan culus waaye, fanaaniin badan oo hees u dhiibay, heesaha jacaylkii, qisooyinku macnaha heesa ka sameeya. Heestaana qiso dhab waaye. Qisada wax dhan waa idiin sheegi doonaa. Farxiyo Fiskana ma qusayso, laakiin Farxiya Fiska ayada u qaadatay waa idiin sheegi doonaa. Heestan, walaalayaal, waxay soo baxday dhowr maalin ka hor ay soo baxday Mubaarag October. YouTubekiisa iyo TikTokkiisa macal Facebookkiisa wuu soo dhigay. Marka waxaa idin ku codsan horta YouTubekiisa taga. Waxa waaye ninkan waxa waaye Fiska waa kala tageen, hadda dhaqaale ma soo galo. Marka waxa waaye odayga waxa waaye cimaamada odayga waxa waaye kor usoo kicin, dhalinyaro ah oo fanaan oo aad aad u cod macaan waaye. Waxa waaye YouTubekiisa taga, maxaa lahaa kii maxaa lahaa subscribe maxaa lahaa u saara. Horta waxa waaye ninkaas waaye heestan marka idin faahina. Marka waxa waaye, walaalayaal, 6 bil ka hor heesaa soo baxay, Rooda Keef ay qaaday. Qisadaan rabaa inaan idin faahiyo. Qisa dhab waaye heestan hadda ay soo baxday oo dadka Fiske u maleeya in loo qaaday, Fiskana u malaysa in ayada loo qaaday. Waxa waaye 6 bil ka hor Rooda Kayf, waa taqaan fanaanada weyn oo reer Somaliland, Habar Yoonista ah, aadka aadka aan u taageero. Waxa waaye heesay soo qaaday. Heestaas waxa waaye gabar isuna degan ay ku socotay, yar kale oo waxa waaye intays arooseen kadibna calaf kala geeyo, dhibaato badan ay soo mareen. Qisadaas waxa waaye suuq waxaa la soo geliyey Rooda Kayf inay mataqaanaa waxa waaye abwaankana sameeye, abwaanka qisiis waa idin keeni doonaa, inay Rooda Kayf heestaas mataqaanaa inay ayada ku qusayso oo yar kale oo Isaaqa oo xiriir lahaayeenoo Jarmalka degan oo fanaan iska hayso, laakiin fanaan weyn aan ahayn, inay macnaha jaceylka labadooda uu yahay. Waa soo baaray, waa soo qisadii wax dhan aan soo ogaaday, waa soo fadhiistay. Half million daawat, ciwaanka hoos ku jira, 6 bil ka hor waay. Markaas waxa waaye ayada Rooda Kayf heesaas ani markaas soo fadhiisanaya 200, 150 ay maraysay macnaha oo dadka daawaday. Marka heesaas qisada aan ka sheekeeyey gabadha ku dhac markaan ka sheekeeyey suuna degan, wallahi bilaa 1 milyan oo kor u dhaaf. Haddana waxay maraysaa 2 milyan ay maraysaa hadda waqtigaan la hadlayo. Marka waxa waaye qisadaasaan ka sheekeeyey. Abwaanka arrintii gaartay, abwaankan waa yaab, maxaa yeele dad yaraa ogaa. Aniga Rooda Kayf isma naqaano, aniga abwaankan isma naqaan. Bal hadda u fiirso, abwaankan wuxuu dhahay Shariif suu ku ogaaday qisadaan ka sheekeeyey gabadha suna ku jirto inay ku gabadha magaceeda aan sheegaabo. 6 bil ka hor waay, half milyan daawatay, ciwaanka hoos ku jiraa. Tanna saasaan idinkugu sheegaa. Maxaa heestaa Mubaarag hadda uu soo qaaday gabadha ay qusayso iyo ninka ay qusayso hadda idin sheegi doonaa. Waxa waaye iyo siday ku bilaabatay qisada waa idin sheegi doonaa. Marka waxa waaye mataqaanaa heesta walaalayaal oo hadda Mubaarag uu soo qaaday, hadda YouTubekiisa markaa tagtaan ama TikTokkiisa waa arkaysiin. Waa hees aad iyo aad u qiiro badan oo macnaha aad iyo aad u culus waay oo abwaankan ku fareereysta heesta. Mataqaanaa waxa waaye Kadaa Calafka Eedeynta waa hees aad iyo aad waxa waaye dareenka qof walba oo jecel ku khasaaray ama mataqaanaa soo maray way ku qusaysaa heesaas. Haddaad xawada haddaad soo dhegaysato dareenkaada waa isbedelaa. Waxa waaye Fiska marka sawirkaan ay soo qaadatay oo waxa waaye ninkan taajka soo saartay 2 maalin ka hor ay soo dhigtay, ayada u qaadatay heesta Mubaarag uu soo qaaday in ayada iyo Mubaarag ay tahay. Fiska my fanaan, my legend, boqoradda codka, legend mati adigu waxaa tahay legendary tahay Fiskoy. Aad iyo aadaan ku salaamaa, qof culus culus culusaa tahay. Heestan aad kuma qusayso. Ninkan sawirkaas soo saaratay ninkan kuma qabo. Cabdifataax hadda leeyahay waxa waaye iscaashaqdeen, meherkiini arooskiini waa dhiman yahay. Marka inaad soo saarato taaj iyo sawir, waxa waaye heestaas dareenkaagu u ee bedesho markaad dhegaysatay. Adiga keligaana maaha my fanaani, qof kasto hadda heestaan soo dhegeyso Mubaarag uu soo qaada 2 maalin ka hor, YouTube ku jirto iyo TikToka, qof kasta dareenkiisa isbedelay heestaas markaad dhegeysato. Marka Fiska heestaa kuma qosaysa adiga. Waxa waaye ninkaadna kuma qabe. Markuu ku arooso, ku mehersado, an likaaxatu meheru mehermugu kugu dhaco, taajka soo xira Fiska. Taas waxaa my fanaan, aad iyo aad aan ku salaamaa. Heestaan idin fahinaa. Marka horta hees idin fahinaa, ninkaan idin fahinaa. Ninkaan yaa waay? Ninkaan waxa waaye ilaan labada qof waa taqaana fanaaniinta. Ninkaan idin fahinaa. Ninkaan waxa waaye abwaan waay, abwaan culus waay. Waxa waaye Ismaaciil Aarka heeso badan uu dhiibay, Qamar Suudaan heeso badan uu dhiibay, mataqaanaa sidoo kale waxa waaye Raxmo Xasan ka tirtiray. Waxa waaye hees waa aragtay hit noqotay, hees badan oo aroose laga qaaday ninka sameeyey waa ninkaan. Ninkaan fanaan abwaan waxa waaye u fadhiso waay, maskaxdiisa aqligiisa u fadhiso waay. Heesihiisa badanaane waa qisooyin waay, jeceyl oo dhab oo dhab waay, sida hadda tii Rooda Keef aan kasoo sheekeeyey 6 bil kahor iyo tan hadda ka sheekey doono. Marka waxa waaye abwaan culus waaye. Cali Galeer maa, Cali Geed Allah, Cali Geed waa reer Burco waaye, nin aad aad u culus waaye oo waxaan ku dhahay heesaha u sameeyey dhan hal hees xun kuma jirto. Hadda heestan Rooda Kayf heesta ugu dambeysa uu soo saaray waa 6 bil ka hor, waa aragt hit ay noqotay. Tanna hadda hit ay noqon doontaa. Micnaha ereyada markaad dhegeysato hadda Mubaarak uu soo qaaday, dareenkaa waa isbedelaa. Heestaan marka idin faahina marka heestaan, walaalayaal, waxa waaye waxay ku dhacday gabar Sacuudiga. Heestaan hadda Mubaarak uu soo qaaday, Fiska isku malayso, gabar Sacuudiga joogto oo waxa waaye Sacuudiga ka shaqayso ama Muqdisho imaaday, yaray saaxiibo ahayna meesha isku arkeen. Mataqaana meeshaas jecel ku dhex maray, Sacuudiga ku noqotay. Yarkii wuxuu dhahay, mataqaanaa, Turkigu imaaday, asaa Turkiga iskeenay, xiriirkooda macnaha jecel fiican ay lahaayeen. Wuxuu dhahay, waxaan rabaa, uu yidhi, inaan mataqaanaa Turkiga ka baxo oo Itaaliya meelahaas inaan sii aado, wadamada Yurub aan iska dhiibo, 8,000 9,000 u baahanay. Waxa waaye mataqaanaa kadibna waxa waaye meesha ugu imaado, kadib meesha isku aroosno. Gabadhii waxa waaye $10,000 ay siisay. Ninka waa baxay, wuxuu aaday Talyaaniga. Daday wacday ehelkeeda, waxay tiri ninkaas Talyaaniga laga qaado, hala geeyo meeshuu rabo. Faransiiska la geeyo. Faransiisku mataqaanaa uu galay. 6 bil kadib markay lacag ayadaa biilayso, ninka sharciga markii la sii, 6 bil kadib waa dhuuntay gabadha. Meel walba loo ka saaray, waa ka dhuuntay ayadoo yaaban oo asaga waysan oo meelay ka raadayso waysan. Gabadhii Facebook iyo meelahaas ayadoo wareegaysa waxay ku aragtay ninka arooskiisa, naaguu meersado ninkii. Gabadhi naxdin waa naxday. Markaasay mataqaanaa asaga la soo xiriirtay, daday dhahday ii raadi, waa loo raadi, waa la soo xiriirtay. Walaalo, waxay tiri, intaas sana lacag ay ka baxday, intaasana aan ku biilaay. Walaalo, marka hore maxaa runtii u sheego, maxaa u gashay? Calafkii asaas noqday, walaalay, raalli ahaa. Waa marka heestaan marka waxay ku imaatay heestaan hadda Mubaarak uu soo qaaday, calafka macnaha kadaa calafka eedeynta, ereyada ku jira dareenkaaga caawad isbedela. Heesta haddaad dhegeysato, heesta qisaasay ku dhacday gabadhaha Sacuudiga iyo wiilkaas isku barteen oo kadibna Yurub ay keentay oo marka dambe naag uu ku guursaday ayadoon ogeyn. Qisada saasay ku imaaday. Fiskana ma qosayso, taas ma fahanteen? Waa sida Rooda Kayf aan usoo hadlayo waay. Ilaa hadda Rooda Kayf maanta waa noosha. Haddaa been ka sheegaya abwaanka maanta ilaa hadda waa yaabiyin. 6 bil ka hor sidaan u sheegay, macnaha ayadoo markaas Rooda Kayf fooster ugu soo riixayo yar Isaaqoo Jarmalka joogo fanaani inay macnaha xiriirkaas ayada qisaasay ku dhacay. Salaamu calaykum.
Salaan arooskanow, hambalyo. Su'aal baan qabaa, yaa iiga jawaabaya? Inanta ma horay nin u soo kala tageen oo iyadoo garooba ayay Mubaaragoo isna garooba isheleen, mise intuu marwadii hore qabay ayuu iyada qarsoodi ku qabay bacdamaa xaaska hore aanay waddanka joogin? Dabeetana ubaxan baa dhexdooda ka beermay, dabeetana arooska iyo guurkaba way amaahaysay. Macnaha markuu mehersaday, hadhow baan ku aroosiye, adigu hoosta gal buu yidhi oo dhuumo. Waayahay bay tidhi miyaa. Dabeetana iminka markii ay kala tageen ayuu isaguna xabaddan la soo boodo, da waa kan iminka arooska u dhigay. Walaal, deen iisoo kala sheega labadaa, soo maydaan garan. Midka labaad, marwadaney, horta Ilaahay gurigaad gashay ha kuu khayro, laakiin odaygaaga dee la soco. Dumar horena way soo kala tageen. Maxaan ku idhahdaayey, xaaskii ka horraysay Fadxiya wuxuu u qaaday markaad tagta kuuma xiisin. Waa iska caadi in ragga iyo dumarku kala tagaan, laakiin saygii ama marwadii aad wada joogteen aad kala socoteen dee dhagaxaan lagama sii daba tuurtuura, waa naaqusnimo.
Markaad baxday kuma xiisin, anigu kuma soo xasuusan. Markaan ku furaan xamdiyay, markaad tagtay baan xasilay. Markaan ku furaan xamdiyay, xirnima buuxdaan dareemay.
Talo markii hore iyo xorriyadda ka haystay.
Cilmi iyo waxbarashiyo caruurnimo wax ka lumay, adan cashirka diintiyo cabsidii laha wadan ama caalim weyn noqon, ha u oran cariirsiga cadamidaad ku gaalaysiyo, ha cadaadi ruuxaan kaagayn colaado, ha cadaadi ruuxaan kaagayn colaado, cayayaanka duule cidi aanay aragiyo, cayayaanka duule cidi aanay aragiyo, ciirsi ruuxa ku xiga ha ku noqon, ha ku noqonin cadowgii.